Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo marti noogu ah barnaamijkan. Wasiirka waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka dastuurka dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dowladda Soomaaliya ay diyaarineyso in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Ugu horeyn, mudane wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Marka labaad, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad faahfaahin naga siisaa dhammaystirka dastuurka halka uu marayo iyo qorshaha socda ee diyaarinta doorashooyinka dalka ee qof iyo codka ah.
Waa mahadsan tahay SNTV na way mahadsan tahay telefishinka qaranka. Dhamaystirka dastuurka waa himilo qaran, waa himilo ummadeed. Dastuurku waa dabcan waa heshiiska oo Soomaalida oo documenti noqday. Suu marka dastuur dhamaystirmo, waxaa ku socotay muddo dheer waxaa la yidhaha dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurku marka qeybo badan ayay soo martay. Qeybihii ugu horreysay waxay soo ahayd qeybaha farsamada la yidhahdo ama technicalka la yidhaahdo. Xukuumaddan 2 sano iyo bar ka hor markay timid, waxay bilowday qeybtii kaleeto siyaasadda la dhihi jiray. Siyaasaddu macnaha waxaa weeye siyaasiyiinta waddanka ama madaxda waddanka inay ku heshiiyaan arrimaha masiiriga ah, inay uga heshiiyaan qodobo dastuurka waxaa ku jira u baahan heshiis siyaasadeed iyo wadaxaajood siyaasadeed. Halkaas waa marka halka golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu shir guddoomiyo ay isugu yimaadeen. Halkaas waa meesha ay ka furantay markay ka bilaabatay in dastuurkii dib u eegistiisii iyo dhamaystirkiisii ay si toosa ay u bilaabatay 2 sano ka hor. Nasiib wanaag, dastuurkii cutubyadii ugu horreeyey oo afarta ahaa waa tii lasoo marsiiyey dib u eegistii qaybaheedii kala duwanaa. Baarlamaanku ansixiyey sanadkan aan ku jirno bishii Maarso uu ansixiyey. Haddana waxaa bilaabatay shantii cutub oo kaleeto oo ka bilaabanaya shanaad ilaa iyo sagaalaad. Kuwaas waxaa ku socda la tashiyadii ayaa ku socda. Dabcan dastuurku marka furo wuxuu u yahay, maadaama heshiiskii siyaasadda Soomaalida ku heshiisay uu yahay, madaxdooduna ay furo u tahay, wuxuu dib u furayaa arrimaha ugu muhiimsan oo ah dadweynuhu inay xuquuq siyaasadeed ay yeeshaan. Xuquuqda ugu muhiimsan waxa waaye ina doorasho, doorashada muwaadinku inuu doorto madaxdiisa, inuu doorto oo uu si ay marka uu doorto ay mas-uuliyiintaasu si ay u noqdaan dad ay la xisaabtamaan, muwaadinku la xisaabtamo si uu noqdo. Macnaheedu waxaa waaye dadweynuhu doorashadoodu waxay keenaysaa in laga gudbo doorashadii dadbanayd ama qaloocnayd, sida afka Soomaaliga haddii la qurxiyo iyo haddii kaleba. Marka waxaa loo gudbayaa doorasho toos ah in loo gudbo oo ahayd iyaduna himilada. Marka dastuurka oo dhammaystirmaaho himiladii ah wuxuu furo u yahay oo la rabay inuu ujeeddadiisu ku dhammaato dadweynuhu inay helaan xaqooda siyaasadeed oo ugu sarreeya, oo ah inay doortaan madaxdooda, inay doortaan. Kaas doorashada ahna, nasiib wanaag, waxaa saddexdii sharci oo ka dhashay dastuurka ka dhashay ama saddexdii xeer dhammaantood waxay hor yaalaan, nasiib wanaag, golaha baarlamaanka hor yaalaan, labadiisa aqal ayay hor yaalaan. Kuwaas ayaana saddexdaas sharci baarlamaanku haddii uu gudbiyo oo kala ah xeerarka maaragta, xeerka doorashada laftigiisa, kan guddiga iyo kan xisbiyada. Kuwaasoo marka ay gudbaan, macnaheedu waxa waaye hadda wixii ka dambeeyaahu Soomaaliya dastuurkeedii iyo doorashooyinkeedii iyo axsaab siyaasadeed iyo doorasho toosan oo aan dadbanayn oo qalloocnayn ayaa dadweyne u gudbayaan. Ugu dambeynna waxa waaye waa awoodsiinta Muwaadinka la awood siiyo oo laga gudbo muwaadinka iyo dowladda dhexdooda in laga baxo waana cidna u dhexaynin. Waxaa muddo badanna raagsatay in muwaadinka iyo loo dhexeeyo dowladda in loo dhexeeyo. Waddada keliyahoo oo mataqaanaa looga dhex bixi karaana waxay tahay in laga baxo doorashadii dadbanayd in laga baxo waaye.
Dabcan doorasho toos ah oo dadweyne waa loo diyaar garoobaya. Imise xisbi ayaa dowladdu qorsheynaysaa ama guddiyada ka shaqeynaya doorashooyinkii ama diyaarinta dastuurka ay qorsheeyeen in lagu soo koobo axsaabta doorashada gelaysa?
Horta xisbiyadu muhiim waxay u yihiin doorashada muwaadinka. Waxa la yidhaha xisbi, marka la yidhahdo xisbi siyaasadeed, xisbi siyaasadeed marka wuxuu kala ilaalinayaa dadweynuhu inay isku abaabulaan wax ka duwan siyaasad, wax ka duwan inay isku abaabulaan oo xisbi siyaasadeed saasaa loogu sameynaya. Masalan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadaha dhanba looma ogolaanayo inay isku abaabulaan gobol, inay isku abaabulaan qabiil, inay isku abaabulaan diin oo maaragtay arrimahaas looma ogolaanayo. Waxaa loo ogolaanayaa inuu siyaasad dalka iyo shuruucda dalka inay isku abaabulaan oo siyaasad keliya ay noqoto. Axsaabtaasu marka hadda la sheegay waa la yareeyey. Waxaa loo yareeyey waxaa waaye saddex xisbi ayaa lagu soo kooba la yidhi heshiisku ahaa. Ujeedooyin ka dambeeyana waxay ahayd haddii la iska furo waxaa laga yaabaa xaafad walba inay tira xisbi ayaan yeelanaynaa. Xaafad walba markay tiraa xisbi ayaan yeelanaynaa, ama si kale haddii la yidhahdo qabiil walba uu yidhaha xisbi ayaan yeelanaynaa, macnaheedu waxa waaye kala qaybsanaantii bulshada ay soo saaraysa. Marka waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyed in la ururiyo, xisbiyaduna ay noqdaan xisbiye national ah, xisbiye qarameed inay noqdaan, maadaama uu dowlad qaran rabo inuu hago, xisbiguna inuu xisbi qaran inuu usoo ekaado.
Way ilaa afar cutuba hadda baarlamaanka la marsiiyey, cutubyo kala diyaarintooda socotaa dabcan. Imise cutub ayaa la qorsheynayaa in haddana mar kale ama waqtiyada soo socda la horgeeyo baarlamaanka? Dhammaan dastuurkuse imise cutuba ka koobaya?
Dastuurku 15 cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka u dambeeyo 15aad isagu waa habraacyada ayuu ka hadlaa, habraac lagu dhamaystirayo oo dib u eegista lagu sameynayo dastuurka ayuu ka hadlaa. Si kale haddii la yidhaha marka 14 cutub uu ka koobnaana, afar cutub way dhamaatay, waa laga soo gudbay, waataan sheegaya bishii Maarso. 10-ka cutub oo hartay shan ka mid ah hadda ayaa la tashiyadii ku socdaan, dadweynaha lala tashanayay, degmooyinka dalka oo dhan baa la geynayaa. Hadda waxaa la tegey Jowhar, waxaa la tegey Baydhabo, waxaa la tegey Baraawe, waxaa la tegey Balcad, waxaa la tegey Laascaano, waxaa la tegey Gaalkacyo, waxaa la tegey Caabudwaaq, waxaa la tegey Gurceel, waxaa la tegey Dhuusamareeb, kuwo kaloo badanna waa loo socdaa. Macnaha waxaa weye la tashiyada dadweynaha oo muhiim u ah dib u eegistii dastuurka, oo dadweynuhu inay qayb ka yihiin, dadweynuhu qaybahooda kala duwan, culummada, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxaa la yidhaahdo guud ahaan marka laisku soo urursha la yidhaahdo bulshada rayidka ha la yidhaahdo, hay-adaha dowladda ka kooban tahay. Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan dowlad goboleedyada ay ka dhacayaan. Muqdisho waa ka dhaceen, goboladiina waa ka dhacayaan. Macnaheedu waxa weye dadweynihii Soomaaliyeed ayaa lala tashanaya. La tashiyadu sidaas oo kaleeto waxay ku socdaan hawadana, way ku socdaan digitalka, online waa ku socdaan, oo qofka rabaa cutubyadaas wuxuu gelayaa guddiga madaxa bannaan ayuu gelayaa websitekiisa, wuxuuna ka helayaa online inuu buuxin karo oo la tashiyadaasna uu qayb ka noqon karo qofkaas muwaadinka dalka dibadiisa jooga. Waxaa kaloo haddana soo korortay oon soo kordhinay oon wadnaa inaan haddana inaan tegi karno Soomaalida, jaaliyadaha Soomaalida ee dibadda ku nool, waxa la yidhaha diaspora engagement inay bilaabanayso. Waan tegi doono caasimadaha kala duwan, Africa, Arabia, Yurub, America, in la tegi doono dastuurka dadweynaha Soomaaliyeedna laga qayb gelin doono la tashiyadooda si toos ah siday uga qayb qaadanayaan Kuwan oo kaleeto ay ra'yi ka dhiibanayaan. Marka dastuurku marka dabcan shantaas cutub markay dhammaato oo aan la tashiyadu ay soo dhammaato, baarlamaankaa la geyn doonaa. Baarlamaankuna markuu ansixiyo, shanta cutub oo kaleeto ayaa ugu dambeysa ayaa bilaaban doontaa.
ugu dambeysa
Macnaheedu waxa waaye, rajadeenu waxa waaye sanadka soo socda 2025 inuu dastuurku la tashiyadiisii ka soo dhammaado, dib u eegistiisii ay dhammaato, baarlamaanku u ansixiyo, madaxweynuhu u saxiixo, dastuur dhammaystiran oo dadweynihiis ka soo doodeen oo ay u hartay keliya afti dadweyne inaan 2025 insha Allahu tacaala heli doono.
Qodobada ugu culus oo diyaarintoodu ay socoto ama intaan lagu guda jiro 10-ka cutuba hartay, maxaa dadka Soomaaliya uga sheegi kartaa?
Wallaahi dastuurku waa wada muhiim. 100 iyo intaasoo qodob uu ka kooban yahay, 15 cutub uu ka kooban yahay. Qodob kasta waa muhiim, sababuuna meesha ugu jiraa. Masalan, tusaale ahaan, kuwa hadda socda oo shanta cutub hadda socota, waxaa ku jira baahinta imise heer ayaa dowladda la gaarsiinayaa. Awal dowladdeenu dowlad dhexe ahaan jirta, marka waxaa lagu hayn jiray keliya dowladda dhexe la yidhaahdo. Maadaama Soomaaliya marka la federaalaynayo, meeqa heer dowladeed ayaa la gaarayaa? Dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka, dowladda hoose oo degmada la yidhahdo. Marka saddex dowladood, saddexdaas dowladood oo hal Soomaaliya ah, macnaha waxa weeye awoodihii ayaa loo kala qaybinayaa. Dowladda federaalka awoodahay leedahay, cutubka shanaada ka hadlaya. Dowlad goboleedku awoodahay leedahay, waxaa ka hadlaya dastuurka ka hadlaya isagoo cutubka shanaad. Dowladda hoose waxa la yidhaahdo oo degmada, masalan tusaale ahaan dowladda hoose mataqaana Baydhabo, dowladda hoose ee mataqaana Baraawe, Kismaayo, Jowhar, Beledweyne, Laascaano, maxay yeelanaya? Awoodahay yeelanayaan. Marka saddex xeer dowladeed ayaa tusaale ahaan ku jira. Marka waa muhiim qofka Soomaaliga inuu ka qayb qaato, aaday muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah garsoorkeenu noocuu noqonaya. In la federaal la rabaa garsoorkeeni. Garsoorkeeni awal waa midaysnaa, dowlad dhexe ayuu ku midaysnaa oo unitary systemka la yidhahdo, dowladda dhexe ayuu ku ahaa. Hadda waa la federaalaynayaa, macnaha hoos ayaa loo dhaadhicinayaa inay ka qayb qaataan. Waxaa ku jirta maaragtay cutubkii madaxweynaha, waxaa ku jirta kii xukuumadda, waxaa ku jira kii baarlamaanka. Shanta cutub waa sidaas. Marka cutub aanan muhiim ahayn ama qodob aan muhiim ahayn kuma jiraan. Dadweynaha Soomaaliyeedna ka qayb qaadashadoodu aaday muhiim u tahay.
Waya, waa mahadsantahay wasiir. La tashiyada socda ee bulshada, dabcan ilaa iyo Laascaanood waa tagteen oo guddiyadu waa tageen toddobaadyadii lasoo dhaafay, wasaaraddu ay hogaaminaysay. Meelaha aan la tashiyada bulshada laga sameynin oo dhaliiluhu ka imaanayaan waxaa ka mid ah Puntland, deegaanada Puntland. Yaa ku matelaya dhamaystirka dastuurka reer Puntland?
Horta la tashiyadu dabcan in dalka dhan la wada gaarsiiyo waayo qorsho oo degmooyinka iyo gobolada dalka dhan la gaarsiiyo. Nasiib daro, madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland waxa uu mataqaanaa ka baxay, soo qayb ka ahaa golihii wadatashiga qaranka ayuu ka baxay. Maaragtay, sidaas ay tahay, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed waa annaga hadda dhehayna waxaan rabnaa si online ah horta inuu la tashiyada uga qayb qaato. Matalaadda qofka Soomaaliga ah meel kastuu joogo waxaa lagu matalaa labada aqal, waa lagu matalaa baarlamaanka oo ay ka yimaadeen goboladaas. Puntland ay ka yimaadeen, Hirshabelle ay ka yimaadaan, Jubbaland ay ka yimaadaan, labada aqalna waa lagu matalaa. Marka heshiiska guud ee Soomaaliya himiladeeda in la dhamaystira dastuurkana waa waxyaabaha marka aanan yacni u baahnay in la siyaasadeeyo oo yani siyaasaddii waxaan sheegaa hoose laga dhigo. Waxaa kamid a himilada ummadda oo ahaa in dastuurkeeda dhamaystirmo, qabyada ku daahay oo 12 sano qabyo ahaa. Inaan iska haysano dastuurku meel gaara runtii ceeb ayay nagu tahay asa qaran ahaan, asa ummad ahaan ceeb ayay nagu tahay. Marka saa darteed Way ficnaan lahayd in la weydiiyo, la yidhaahdo yani u ogolaada muwaadinka xuquuqdiisa inuu ka qayb qaato. Isagaa iskale dastuurka, qofka isagaa iskale. Qofka madaxda ah marka inuu shirkii madashiina ka boodo, dadweynihiisina uu ka mamnuuco, uu ka hor istaago ama uu ka xayiro inay ka qayb qaataan, cadaalad maaha.
Online-ka marka dadka aragtidooda ka dhiibta ma ku jiraan reer Puntland markii aad fiiriso
Qof walba oo Soomaaliya ka dhiibata ra'yigaasna waa la wada ururiyaa. Kuwa dibadda jooga iska dhaaf, kuwa Puntland jooge ayaa ka qayb qaata. Marka qof walba oo Soomaaliya iyo xuquuqdiisa ka mid tahay dastuuriga ah inuu ka qayb qaato oo danaynaya, annaguna waa dhiirigelinaynaa inay qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato.
Waxaa sidaas oo kale jira deegaano ay joogaan kooxaha cadowga ah ee dowladda kasoo horjeeda, argagixisada ah, tusaale gobolka Jubbada Dhexe oo kale, iyaga ma laga soconaya codeyntooda mase?
May, codayn lagama soconayo, la tashiiriyaa socda. Qofka muwaadinka ah marka nasiib wanaag technologyga baan ka faa'iidaysanaynaa. Technologyga marka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ah, yani waad xukumi kartaa jirkiisa, waad xukumi kartaa physical, waad xukumi kartaa, laakiin ma xukumi kartid qalbigiisa iyo niyadiisa ma xukumi kartid. Marka wuxuu la soo baxayaa devicekiisa, jihaaskiisa uu la soo baxayaa, computerkiisa uu furanayaa ama mataqaanaa telefonkiisa hadda ayuu furanayaa, wuu ka qayb qaadan karaa. Sida uu qofka Nairobi jooga uga qayb qaadan karo ayuu uga qayb qaadan karaa qofka oo mataqaana Jubbada Dhexe jooga, qofka jooga mataqaanaa Galguduud jooga, kan jooga dhulalka aad sheegto o dhan. Marka fursadahaas oo dhan waxaan u abuurnay in ka qayb qaadashadu ay mataqaanaa macna yeelato, dadkuna ay helaan xaqooda inay helaan.
Mudane wasiir, qodobada diyaarintoodu socoto ee doorashooyinka ku saabsan ama doorashooyinka soo dhex gelaya, dowladda dhexe dabcan awoodaha ugu badan iyadaa leh. Markii doorashada joogta marka dowlad goboleedyada ma looga baahanayaa ogolaansho ama ansixin diyaarinta doorashooyinka?
Dabcan xeerka hadda baarlamaanka yaalla oo golaha wasiirada ka soo gudbay ayaa qeexaya. Xeerarkaas ayaa qeexaya hadduu yahay kan xisbiyada, waxa laga rabo xisbiyada, maxaa laga rabaa, guddiga doorashadu sidee noqonayaa, mataqaanaa awood ugu yeelanayaa, imisuu ka koobnaanayaa, sidaasi lamid ah mataqaanaa saddexda xeer oo kala duwanba. Marka dowlad goboleedyadu madaxdoodu waxayba qayb ka ahaayeen wada tashiga, golaha wadatashiga qaranka qayb ka ahaayeen. Hadda waxaa la joogaa hirgelintiisiyaa la joogaa, marka heshiiskii hirgelintiisiyaa la joogaa. Marka hirgelintiisiyaa la taagan yahay, wayna socotaa. Hadda hadday kasoo dhamaato baarlamaanka, hadday kasoo dhamaatana oo madaxweynuhu waatuu maalin dhaweed codsaday hal bil in lagu daro saddexdaas xeer oo muhiimka ah oo dalka muhiimku ah, sida ugu dhaqsaha badan soo u bilowda. Marka isu diyaarintii doorashooyinka dalku inuu galo 2025. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dowladaha hoose doorashadu kasoo bilaabato. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho laftigeeda inay matalaad hesho oo doorasho ka dhacdo, sida degmooyin kaleo dalka inay doorasho ka dhacdo, guddigii uu diyaar yahay, wixii u baahnaay o dhan ay diyaar yihiin, loo diyaariyo. Himiladuna ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed inay helaan xaqooda siyaasiga, inay helaan oo ay madaxdooda doortaan.
Way Muqdishaa soo hadal qaaday wasiir, waa mahadsantahay. Diyaarinta Muqdisho ee doorashadeeda ama in dadkeedu ay helaan xuquuq siyaasi ah, dabcan markii dastuurka la furana qodobada qaar dadku waxay ku doodayeen in gadaal la geeyey oo dib loo raray. Marka wax uun diyaarin ah oo ku saabsan xuquuqda Muqdisho ma jiraan?
Ha, way jirtaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye qofka muwaadinka ah, muwaadinka ka ah Muqdisho degan oo gobolka Banaadir degan inuu helo maamul isagu uu soo doortay, oo dabcan awood u leh maamulka gobolkan ama magaaladan, inuu mayor ama duq magaalana iyagu soo doortaan, ayagu iska leeyihiin dadweynuhu inuu yimaado. Dabcan awoodihiisu Awoodo badan buu la imaan doonaa marka maamulkaasu maqaam uu isku matalo isagu ayuu yeelan doonaa markii lasoo doorto. Marka hoos bay ka imaanaysaa.
Marka muhiimadda waa doorashada in guddoonka lasoo doorto, guddoomiyaha ama duqa Muqdisho.
Keliya ma ahan, golihii deegaanka oo kaleeto ayaa lasoo dooranayaa oo degmooyinka o dhan matala laga soo dooranaya. Gola deegaan waxaa la yirahda baarlamaanka, baarlamaankooda inay soo doortaan ayagu, dadweynuhu soo doortaan, oo degmo walba 20-kaa degmo oo Muqdisho ah inay soo doortaan golihii deegaanka, inay meeyarkooda doortaan, si hadda baarlamaanna loo doorto, madaxweynena loo doorto oo kaleeto.
Himiladaas goormaa la gaaraya?
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka soo socda inay bilaabanayso rajeynaya.
2025 inta lagu
2025 insha Allahu taala.
2025 dhammaadkeeda waxaa sheegtay in dastuurka lasoo gabagabeynayo. Marka rajada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee ugu dambeysa ee ah xilliga uu soo gabagaboobayo dastuurka Soomaaliya dhamaystirkiis, dadka Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa?
Horta nasiib wanaag waan hadda sheegnay sanadkan bilowgiisii 2024 afar cutub ayaa dhamaatay. Shanta cutub oo kale waa annaga hadda wadnaa la tashiyadoodii. Waxaan rajaynaynaa inuu isaguna baarlamaanku ansixiyo dhowaan, kala fadhiga ugu horeysaba baarlamaanku kusoo laabto inuu ku ansixin doono insha Allahu tacala shanta cutub. Shanta cutub oo kale hartana inuu sanadka dambe dabayaaqadiisa ayaa rajaynaynaa kala fadhiga ugu dambeeya inuu mataqaanaa sanadka soo socda inuu ansixin doono. Rajadeenu aan dadweynaha Soomaalida la wadaagi karno waa taas. Isla markaasna ay bilaaban doonaanba dadweynuhu inay soo doortaan madaxdoodii dowladda hoose degmada. Dadweynaha Soomaaliyeed waa markii ugu horreysay inay bartaan la rabo waxa la yidhahda ismaamulka, madax la soo doorto inay ismaamulaan ayagu oo aanan dowlad dhexe laga soo maamulin. Waa markii ugu horreysay oo dadweynaha dowladdan ay rabto inaan madaxweynuhu jamhuuriyadda uusan soo magacaabin, duq magaalana uusan soo magacaabin, oo dadweynuhu ay soo magacaawdaan oo soo doortaan. Dowlad goboleed laftigooda inaysan soo magacaabin degmooyinka dalka maaragtay iyo maamulkooda inaysan soo magacaabin, si ay awood ugu helaan arrimaha markaas quseeya oo ay u xil saaran yihiin ama mas-uul ay ka yihiin. Marka himilooyinkaasoo dhan waxay ku xiran yihiin madax, shacab, ummad Soomaaliyeed oo heshiis ah oo wada socota ayaa muhiim u ah. Waxaan rajeynaa marka caqabadaha oo siyaasiga ah oo la abuuraahu inaysan ummaddan himilooyinkooda iyo rajada ummaddu ay leedahay inaysan waxba u dhimin ayaan rajeynaya.
Way wasiir, waa mahadsan tahay. Deegaanada qaar waxaa la sheegaa oo dadka qaar ay ku doodaan in kooxaha khawaarijta ay haystaan oo ay adag tahay in doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo. Maxaa laga yeelayaa kuwaas?
Dabcan waxaad la socotaa dhul badanaa la xoreeyey labadii sano lasoo dhaafay. Deegaano badan oo xor ah ayaa hadda kusoo biiray, kuwo kalena waa lagu guda jiraa in la xoreeyo. Marka doorashadu marka waktigeeda la gaaro oon la dhaafi karin, ile xilligay leedahay marka la gaaro, dadweynaha Soomaaliyeed ee awood u yeesha inay wax dooran karaan oo duruuf ay wax ku doortaan haysta, ya duruufo amni iyo duruufo siyaasadeed intaba u saamaxaan, ayaa doorashada aadi doona, u dareeri doona insha Allahu tacaala. Mataqaanaa intaasuna waxay mateli kartaa inta badan wey, waxay mateli kartaa inta ka maqan markaas Soomaalida way mateli kartaa. Waana inta markaas u hesha fursadda u hesha. Marka waxaan rajaynaynaa inta sanadkan iyo sanadka soo socdaa iyo kan kusii xigaba inay duruufaha amnigu wax weyn iska bedelo doonaan haddii Ilah yidhahdo.
Dhaqaale ahaan Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ma u diyaarsanta?
Haa, waa u diyaarsanta.
Waa mahadsantahay wasiir. Fariintaada ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed aada la wadaageyso ama aada u direyso, soo dhowo.
Haa, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waxaan rabaa tan dardaaran inaan dadweynaha Soomaaliyeed inay horta fursaddan ka faa'iidaystaan. Waxaa la yidhaahdaa waa fursad oo lifetime, noloshaada kusoo marta, waa taariikhi. Marka inay dastuurkooda qayb ka noqdaan. Dastuurku waa masiirkoodii waaye.
Waa mustaqbalkii waaye muwaadinka Soomaaliga. Marka waxaan leenahay, muwaadin, horta ka qayb qaada dastuurkaaga dhamaystirkiisa. Yuusan ku mashquulinin siyaasi, yuusan ku mashquulinin. Dowladdaada Soomaaliya maaragtay ka go-an tahay inay dastuurka dhamaystirto, way ku hor keentay, waana xaqaada inaad mataqaanaa aad gaartid, inaad dastuurkaada qayb ka noqotid ood wax ka dhamaystirtid qodobada iyo cutubyada dhammaantood, inaad si aad muwaadinnimadaadu mataqaanaa ay hirgasho. Sidoo kaleeto dastuurku wuxuu albaab ama furo u yahay muwaadin inaad doorasho toos ah oo dadweynaha ka timaado, muwaadinku iska leeyahay, in markii ugu horeysa la helo. Marka muwaadinkana waxaan ku dhiirigelinayaa inaanan yani aanan qol lagu soo xiranin, uu mataqaanaa usoo diyaar garoobo inuu ka qayb qaato doorashadii, oo aanan asaga muwaadinka iyo dowladdiisa aysan cidna udhexaynin, oo si toos ah u dooran karo. Marka fursadahaas oo dhan waa fursado oo cumriga waxa la yidhaahdo la yimaada, taariikhda mar la yimaada, himilo ummadda Soomaaliya ku taamaysay na waaye. 50 sano ka badan dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed dastuur maysan haysan, ayagu way samaysteen. Marka fursadan inaan ka wada faa'iidaysano oon dowladnimada annagu aan gacmaheena ku wada dhisano. Haddaan dastuurkeena samaysanayno oon doorashadu annagu ka qayb qaadanayno oon samaysanayno, macnaheedu waxa waye dowladnimada annagaa iskale, muwaadinkaa iskale. Marka muwaadinka waxaan dardaarmayaa inuu dowladnimada gacantiisa asaga ku qaato, inaan looga tarjumin oo aysan cid kale wakiil aysan uga noqonin, asagu uu dowladnimada yeesho ownershipkeeda. Waa mahadsanta.
Aada u mahadsan yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Macalin Maxamuud ayuu ahaa. Mudan wasiir, aad ayaan kugu mahad celinayna.
Adaa mudan, adeer.
Tan kulanti dambe ee barnaamijkan lacayna intaan ku kulmayno, nabadgelyo.